Bilood uu hayay Cabdiraxmaan Tuur baa Hargeysa ayuu Somaliland xoreeyey. Tanna wixii baa loo dhiibay, haddana xore baa la yidhi, dib u xore dalka. Wuu kaa xoreynaya ya xoree baa la yidhi, iminka dib baa loo xoreynaya Somaliland. Oo berigaana jabhado soo ma ahayn, haddana jabhado Muuse kaga tegey, isagoo wada jabhada iyo Muuse ka tegey. Berigaana iyadoo wada jabhada aynu soo galo, waxa weeye dib u xore weeye. Dal la qabsaday, la burburiyey, maleeshiyad beeleed balaayo oo dhan meel walba joogto ayaa la dib u xoree ya se weliba wixii waxaa sameeyey haadha weliba soo hadlaya ee weliba iyagu wax sheeganayaan, weliba ay dulmi sheeganayaan, ilayn waxbaa naga maqan. Saa weliba la siiyey markii wada ooyeyna la yidhi waa reerku maxay la ooyayaan? Habar Jeclo waa ka xumay. Habar Jeclo madaxweyne sanad ba ahayd. Habar Jeclo sanad keliya madaxweynaha. Intii dambe dalka waxaa haystay sanad keliya. Waa sanadku xusay, sanadku xusay weeyaan oo ku xusay buugga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Soo sanad kuma xusin, sanadkaasuu silaayay madaxweynaha. Inta kale Abnawaris baa inoo talinaysay iyo Samsam iyo Maxamuud Xaashi ayaa inoo talinayay. Way wanaagsanayd. Marka islaamihii baa dhaamay Muuse, dhinacnaba lagama soo cararin. Islaamihii Aamina Waris iyo Samsam iyo Maxamuud Xaashaa dhaamay.
Haa, Cabdiraxmaan, ma hadli karaa anigu?
Ah, soo dhow.
Haa, inaad in yar baan hadlayaa. Kulley adigu waad daashay oo day badan baad khudbadaynaysay, anigu aniga ku darsada.
Soo dhow.
Iyo horta dee waa waxbaad falanqaynaysaa oo waxa weeye reer Somaliland baad falanqaynaysaa. Horta niyow, qoraalka saas oo kale ah ee furan ee reer Somaliland gudahooda ah waxaa fiican in lagu falanqeeyo maaragtay wax faa'iido ah oo maaragtay dadka si soo jiida, ma garanaysa, si maaragtay dadka ka curfigu ku jirna curfigu uga baxo, ka muxaafidka iyo ka mucaaradka labaduba ay maaragtay meel dhexe isugu yimaadaan. Matalan dadku waxa weeye Cabdiraxmaan waa shalaynu dooranay, wuu iska tegayaa, Muusena waa kii iska tegey haddee baxog maayo matalan
Su-aasha ma taal meesha maaha
matalan wadaninimada iyo dalka.
Joog joognaada. Muhiimaddu maaha inaynu leenahay Cabdiraxmaan Muusena waa tegey, Cirna wuu tegayaa. Muhiimaddu maaha taa ka hadlaya, taa maaha. Adigu ma hadow reer Somaliland baad?
Haa, reer Somaliland baan ahay anigu.
Dhinacaad ka soo jeedaa marka?
Anigu barigaan ka soo jeedaa.
Bare maxaa jeclaa tahay?
Haa.
Ah, soo dhawow. Ta faraqadu maaha aynu leenahay.
Maa aan isfahano dee anigu falanqada.
Joog joog, aan ku fahmay, adiga waa ku fahmay, aniguna tayda fahm. Siilaanyo Riyaala ku wareejiyey Somaliland, Somaliland dhammaystiran buu ku wareejiyey, laakiin jabhadii jirto, jabhadduna waxay ahayd SSC iyo Khaatumo iyo halkaas Buuhoodle xagga shirka joogeen, laakiin dalku dhammaystiran baa loo dhiibay Siilaanyo. Shacab dhisan waa kii dalaha waxaan ku wareejinayaa dal mida iyo dad mida ayuu yidhi Riyaale. Siilaanyana Muuse wuxuu ku wareejiyey Somaliland dhammaystiran, weliba jabhad lahayn. Siilaanyo jabhad baaba jirtee. Mucaaradnimadu ma xuma, annaguna mucaarad baan ahayn, kuwaan kula wareegaynayna inayna mucaaradaan xaq bay u leeyihiin. Amba reer hanagu mucaaradaan oo sibirta haw saaraan Ciro, amba dowlad ahaan haw mucaaradaan. Waxa anagu Muuse waa ku haynay. Taanu anagu haddaba midta meeshii taalla war wax mucaaradide.
Jahay Maxamedow, xusbiga Wadani baa mucaarad ahaa dee. Annagana mucaarad ma lahayn, annaga xusbigayaga mucaarad ahaaye dee. Annaga reer xusbiga ka dhigin, adigu iska hadal, laakiin xusbiga Wadani waa mucaarad ahaa.
Maya de Maya, haya, maad fahmin hadalka. Sida loo dhigayaa ku sheegaya. Anagoo mar dee dadku malaa'ig maaho, marna Muusaanu sidiisa mucaarad ugu ahay, marna reerkaanu haddaan doono dee sibir u sibir saarayn, taasi dhib ma lahayn. Iyaguna iminka Cirana way mucaaradi karaan, dowlad ahaan way mucaaradi karaan, shakhsi ahaan way mucaaradi karaan.
Reer ahaana way mucaaradi karaan oo dee lama odhanayo xisbi wadan ahaan ku mucaarada odhan mayno, oo way dee jiraysaa inay dee reerka ku mucaaradaan, ila reer buu ka soo jeeda ninka geed lagama jarayna tan Muuseba ku mucaaradana bay hayde. Laakiin waxa weeye waxaan anagu taanu haynaa waxa weeye waar aana mucaaradaane waxaa nagu mucaaradaa ma noo dhiibteen? Mushkiladdu waa taas. Tiisi adaa ku weydiinaya ma hadowe, tii Muuse loo dhiibo adeerkaa ku wareejiyey, Muuse ma wareejiyey? Adaa kuu dhiibaya.
Dhegeyso saaxiib, horta waxaas waa caadi, waa u tegaya waxaasna waanaa macnaynaya waana ka jawaabaya, laakiin inaan isfahanaa fiican. Matalan dalka waxna waa dal baa la yihahdaa, waxna waa qof. Dadka qaar baa jira qof ku dhegsan, qaarna waxay ku dhegsan yihiin dalkiiba. Waxaa iskaga qaldan mucaaradnimada iyoba iskaga qaldan iyo dadnimo iyo dalkii. Qof waad mucaaradi kartaa, laakiin dalka inaad mucaaradaa waa qarandumis weeye. Matalan dadka imika haddii Cabdiraxmaan la mucaarado waa okay, waa la mucaaradi karaa, laakiin qofku dalka inuu mucaarado maaha. Marka dad baa jira dalkiiba mucaarad oo qarandumis samaynaya oo maaragtay wax aan mucaaradnimada samaynaya.
Dee dalka yaa mucaaraday? Waa kuwaasoo maaha halkaa ka qaylinaya.
Marka waxaan leeyahay dalku qofku iyo dalka ha la kala saaro. Dalka mucaaradnimadiisu waa qarandumis weeye, laakiin qofka waad mucaaradi kartaa, ceebna maaha. Marka waxaan anigu usoo noqonayaa hadda hadda waan usoo noqonayaa maxaa la wareejiyey?
Aya inaad dalka adigu nin haba talaa markaa tahay afar iyo soddon siduu jira maxaad ka faa'iiday?
Maxaa la wareejiyey baa
Ninkaadi waa caadi.
Dee maxaad ka faa'iiday?
ii Maxaa la wareejiyey baad ii kaada horta faa'iidada aan hadhow isla gaaraya
Dee maya, maxaad ka faa'iiday? Ilaa Oog ilaa Burco dhakhtar uma dhexeeyo, Qorilugud ilaa dhakhtar ilaa dhakhtar uma dhexeeyo, dhakhtar male.
Baryaha
Ilaa Bildhig ilaa Burco dhakhtar male, ilaa Duruqsi ilaa Burco dhakhtar male. Gabilaya wajaana lo'daa lagu rimiyaa oo ku dhasho laba laba lagu abuuraa dadka dhaafo. Maxaad markaa ka faa'iiday? Anugu waxaan qabaa Somaliland inaana waxbaba ka faa'iidinba.
War waxa ka faa'iidaya
Hablaha iyagu dul arooraan askuullada weli aan bixinaan khadiyaan taaganahay.
adigu
Shalow dambaysaan bixinayna Kabildhiig iyo ka meesha la yidhaahdo Dhoqoshay iyo ka Beereed baa nagaa bixino. Meel walba iskuulka kaga bixiya bariga.
Ni adiga mausiga abar washa kuu soo baxay marka waa xagaa.
ii kaadi inaad mawduuc kaalaad adigu mid gaaraad wadataa kaaga ka hadli
Hadda dhegeyso. Maaha, dhegeyso.
Mausiga baa kuu soo baxay beryihii hore
aniga hadalka
Iminka ciidamada qareemeynay anu waxaa baan arkay Cabdiraxmaan
mise kii Dhulbaantaa kugu soo baxay?
war horta hadalka imika Hadalka anaa watay ii kaadi inaad marka ra'yigaaga hadhow hadalo.
wax ka horeeyaba inaan bari arag. Iminkaaba la leeyahay ciidamaa la qorayaa 4000 oo heryoonisa, 5000 oo garxajisa, 5000 oo waxaan baan iminkaan aragnay risiqiiba iyo dowladda
War bal horta ninkaaniga aamusdo adaa hadalka watay adi muuriga geliyo inaad ii kaadi waad hadli doontaa.
ciidamada iyada waa tib Laascaanood lagaga yimi, inkastay waa laayeen ay 9 bilood joogeen iskaga iman waayeen ti Laascaanood lagaga yimi. Marka maxaad ka faa'iiday Somaliland? Waxaa loogu yimi 180 sarkaal oo isku reera oo aan askarba haysan.
Kun iyo waar 2000 dhe.
Oo aan shalay halka mid nala joogaa laga qaaday darajadii, halka mid jooga oo tagsiilaa.
Ha, waa Waa runtiisa wallaahi, waa runtiisa.
Maxaad ka hadlaysaan? War maya, Habar Jecladu waxa weeye dad la rakuubsaday. Wallaahi bilaahi tallaahi Siyaad Barakeen bay haysta. War waxaad la yaabaysaa qaranka, war qaranka miyaad
Adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa bal ninka naga qabato horta.
Ii kaadi Mahadooyinkaadi mar mahadooyinkaadi inaade adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha inaadeen.
Imise sarkaal baad sheegtay?
150 sarkaal oo isku reera.
Boqol iyo 150 sarkaal soo maad sheegin?
Ha, oo isku reera oo aan haddana ciidan haysan.
Adeerkaa miyay ka dambeeyey mise way ka horreeyey?
Maygidi wallaahi way ka dambeeyey.
Waay sii
Waxna waa ka horreeyey, maya, way ka horreeyeen badidoodu, waxna waa ka dambeeyey.
Wa-
Adeerkeena waa ka ugu sii daraaba.
Waxaan ku yidhi War bal ii kaadi, ninkan Sacad Muuse horta.
Waana maya, nin Habar Jeclaabaan maxaa Sacad Muuse ka dhigay?
Ah, nin Habar Jeclaa
Cabdi Ciid baan garanaya. Waxaan tegay magaalada Caynaba ayaan nin la ajabadii ahaan jiray Cabdi Ciid la yidhaahdo ayaan raadiyey oo raggii la baxay Cabdilaahi Askar ka mid ahaa, isaga iyo maal baa ka nool. Dabeedna waxaan ka waran, wuxuu igu yidhi Cabdi Ciid $20 kama qaata dowladda. Ninkaa ila hadlaya Cabdi Ciid garan maayo haddaan weydiiyo moogta.
War waan garay Cabdi Ciid, waa nin reer Caynaba ahoo waa waxa weeye waa ninka CID da, madaxa CID da Caynaba weeyaan, waa garanaya ninkaas.
Oo kuma ahaan jiri.
Cabdi Caydiid waa nin biciida, waa lagu yaqaan, waa nin reer Iidlaa weyn, waa garanaya Sacad Muuse.
Caaqil, aad baan ku salaamay in adeer Maxmed.
Soo dhaweynaa.
Asxaabtana waa salaamay.
Marka inadeera waxa weeyaan eeg, Nin baa jirta innaga ninka la yidhahdo Maxamed Faaraxow, waxaanay lahayn dadka barigu khibrad baanay lahayn.
Adiga imika maaragtay, adiga maaragtay.
Anigu iminka mathematics baan sameeyey. TikTokayga ee qoraalkayga waxaan qabaa, annagu haddaanu nahay reer bari, dowladdu hadday noo dhalatay, dowladdii Soomaaliyana Habar Jecliya Garxaj hadday dowladdu noo dhalatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa cadaani, wata nin yaqaan baa yaqaanaa, waa cadaani. Dadkuna cadaani haddaanay ahayn, haddaanay dadku qofka cadaalad dalay.
Waar heedhe, waar yaahe, waar yaahe. Horta madaxweynayaashii Siilaanyo, Cabdiraxmaan Cirro meel bay iskaga eegyihiin, laakiin Riyaal Muuse meel buu kaga duwanaa. Siilaanyo Habar Jecle waxba ugama tegin, adduunna ugama tegin, ismana ugamuu tegin. Kana sida kana waddadii Siilaanyo haya mid waxba nooga tegi maayo. Laakiin Muuse reerkoodii waanu dhistay, waanu dhaqday. Waryaa inamadiisii inamadiisii baa
Oo waayo oo waayo kaalay 5490 nin oo Garxaajisaa Qurlugud lagu qarameeyey, Soomaad garan ayaa lagu qarameeyey qodhaa iyo xaladaa. Bal ninka laga soo qaaday Dunuuc Xariir iyo Bogleeyo labi sagaala iyo Cadaadle iyo Higladii labi sagaala, waa meeshii maqano dula caliga noolagu qaban jiray Isxaaq laga soo qaaday ayaa Qurlugud lagu qarameeyey. Ma ninkaasaan cadaali ahayn? Ma nin gabadhe laga keenay oo aan askar ahayn baad aragtay?
Wuxuu ka tegayaa ku sheegay waryaa
Waar waar horta
Cadaalad barta oo ha ka hadlina waxba.
wuxuu ka tegayaa, wuxuu ka tegayaa Ciro.
Cabdiraxmaanna annagaa dooranay, wuu
Libaaxow,
Ciro caawa hadduu tago war
noo joogayaa, wuu noo soo celinayaa.
horta libaaxow, libaaxow,
Ciro caawa
Hadda dastuurkaanu furaynaa.
horta libaaxow dhegeysto.
Ciro maalintuu kursiga ka dego.
Midda kale dowladdan wadani lagamama hadli karaba.
Mahadoo yarkaadi. Libaaxow dhegeysto, libaaxow dhegeysto inaadeer.
Wallaahi ma jeclin laga hadlo Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Ciro iyo wadani.
Waar horta libaaxowna dhegeysto. Waar horta libaaxow,
Waayo dowlad baanu dhisanay, xalaal weeye, waa dowladda xalaasha ayna soo martayba, annagaa xalaal baa aragnay.
Waar horta libaaxowna dhegeysto. Waar horta Horta libaaxowna yar dhegeysto.
Ku socoynaa.
Ciidan baad sheegtay la qarameeyey oo Garxaajis 400 baad sheegtay aad tilmaantay. Maantoo keliya mala ciidanka meesha keenteen nus milyuun way ka badnay. Habar Jecle maanta ciidankii maaragtay halkan iminka waa ciidanka la xareynayo weeye. Nus milyuun way ka
Ma ninkana xalayn lahaa waxaa ma ninkana xalayn lahaa?
yamaya waa habar miyay Maanta way ka go'antay inay ciidanka wada gashaan Habar Jeclo, way ka go'antay dalka difaacaan.
Bal ii sheeg. Dee waxaanu difaaci weynay kii nala difaacayaanu arkaynaa. 16 baa ku dhintay Habar Yoonisa oo ilmaadeena, labaa ilmaadeer ruma qulugud ku dhintay oo wada dhiig baxay.
Haa.
Hadda ka warran oo dhaktar la geyn kari waayey oo intii lasoo see wada dhintay, ka warran. Oo 24-kaa sannadood ciidankaa u dhibanaya Hargeysa difaacaya inta loo dhisi waayey, iminku dhagax dhigay Cabdiraxmaan Ciro muxuu gaadhsiinayaa?
Dee Ilaahay
Dayn baa lagaga tegey oo dayn oo ciidan loogama tegin.
imika marka waxba waxba naba idaa tarin baa odhan saneeyaan dhow.
In adeero dee soo dugaag ma nihin.